Waxaan rabnaa har iyo hamiinba si karti leh oo waajibaad wanaagsan inaad u gudataan. Meel lama wada joogo, madaxdiina ayaa ina xukunta. Sida madaxdu ay isu kala sarrayso iyo waajibaadkana waa la idin baray. Waxaan rajaynayaa inaad gudan doontaan waajibaadkiina ciidannimo ee qaran haddii Alla. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa inaad ku guulaysataan hawl kastoo aad qabataan. Waxaan aad mar labaad iyo mar labaad saddexaad ugu mahad celinayaa macallimiinta iyo ardada sida wanaagsan kuwana casharka iyo kuwana.
Inaan u mahad celiyo askartii ku bixisay waktiga siisay macallimiintu markay usoo diyaargaroobeen ee aan kala masuugin inay iyagu wax bartaan oo juhdiga ku bixiyaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hoggaanka qorshaha iyo tababarada, Taligulaafa. Waa kuu mahad celin doonaa, sidii kabtanka u sheegana taariikhda ayaa ku xusi doonta insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan faahfaahin yar ka bixiyo waktigii dheeraay soo marnay. Ilaahay aa ku mahadle. Maalinkii aan codsanayay in ciidankaa la tababaro, la keeno macallimiinta, xaqiiqatan dad badanaa waxay lahaayeen shaqa lagu jiraa, lama aadi karo. Sida macallimiinta ugu dhiiradeen ama hoggaanka ugu dhiiradana mar kalan ayaan u mahad celinayaa.
Inuu qofku qalbiga ka dhisan yahay sida kuwa ay hor taagan oo kale, oo dalkooda iyo dadkooda ay aaminsan yihiin, diyaarna u yihiin inay wax ka qabtaan. Waa idiin mahad celinaynaa. Waxaa heli doontaan amaalmarin gaarsiisan, waxaad heli doontaan amaalmarin gaarsiisan heer madaxweyne haddii Ilaahay idmo, oo qof walba mansilkiisa iyo meesha uu ka joogo ciidanka booliska Soomaaliyeed lagu xusi doono. Waxaan gaar ugu mahad celinayaa madaxa tababarka qorshaynta Galmudug oo runtii u fadhiistay, maskaxna geliyey in wax la barto duruuf kasta oo lagu jiro. Askarigu asagoo gelinka hore xabad gelahaya, gelinka dambe in wax la baro.